Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta Axad ah waxay xukun dil ah ku riday Xidigle Cabdinaasir Daa'uud Sheekh Xasan oo lagu helay dilka taliyihiisii iyo dhaawaca laba qof oo shacab ahaa. Xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa eedda ah in Xidigle Cabdinaasir Daa'uud Sheekh Xasan uu dilay taliyihii ururka 59aad ee gaadiidka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Dhamme Cabdi Maxamed Axmed Hurdaaye, si ku talagal ah 29kii bishii Sebtembar sanadka 2022. Xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sheegtay in Xidigle Cabdinaasir Daa'uud Sheekh Xasan uu ka cabanayay xuquuq ka maqan, balse isagu ahaa nin qaban waayey mid ka mid ah shaqooyinkii loo diray oo ahaa in uu qayb ka noqdo ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed oo safar dhinaca dhulka ah ugu ambabaxayay gobollada dalka.
Eedaysanuhu wuxuu ku dooday in uu u dilay sabab la xiriirta xuquuqda laga joojiyey. Eedaysanuhu wuxuu ku qornaa kolonyo safar u socotay oo la rabay inay dhulka maraan, maadaama uu yahay farsamo yaqaan dabka yaqaana. Wuu ka haray, wuu aadi waayey, wuu baqay, shaqadii ciidankii way dhaqaaqeen. Wuxuu mudnaa inuu yimaado uu si jilcan u yidhaaho xuquuqdeeda hala igu fasaxo. Beddelkeed wuxuu u yimid taliyihiisii oo shaqadii qaranka ku jira ayuu xabado feeraha u geliyey, wuu dilay. Sarkaalkii shaqaynaya ayuu dilay, isagiina shaqadii wuu ka haray. Mudan guddoomiye, garsooreel, maxkamadda sharafka leh, sarkaalku ma aha askari, waa sarkaal. Sarkaal dilaya taliyihiisana waa dareemi kartaan ee ciidamada dhexdeeda siday ku tahay. Sidaa darteed maxkamadda sharafka leh waxaan ka codsanayaa inay ku xukunto dil toogasho oo ah qisaastii marxuum ex dhamme xoogga Cabdi Maxamed Axmed oo ahaa taliyihii ururka 59aad gaadiidka xoogga dalka Soomaaliyeed. Weliba maxkamadda waxaan si gooniya uga codsanayaa inay si dhaqsiyaha loogu fuliyo xukunkaas, si ay mar dambe aysan u dhicin in uu sarkaal dilo taliyihiisa.
Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa sheegay in Xidigle Cabdinaasir Daa'uud Sheekh Xasan uu ku caddaaday dembiga lagu soo eedeeyey ee ah dilka taliyihiisii iyo dhaawaca Axmed Maxamuud Axmed iyo Cumar Axmed Sheekh Maxamed, isla markaana lagu riday xukun dil toogasho ah.
Maxkamadda oo cugsanaysa qiraalka eedeysanaha uu ku sheegay maxkamadda horteeda inuu dilay taliyihiisa iyo maragga goobjoogga ahaa oo goobjoogga ka ahaa dhacdada dilka ah oo caddeeyey inuu kas u dilay marxuumka eedeysanaha. Maxkamadda oo sidoo kale dhegaysatay doodda u dhexaysay xafiiska xeeraalyaha ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacaya eedeysanaha, waxaa u caddaatay shuurada iyo wadatashiga garsoorayaasha kadib in eedeysanuhu uu yahay dembiilo galay dembiga lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay eedeysane Xidigle Xoogga Cabdinaasir Daa'uud Sheekh Xasan Cumar oo goobjoog ka ah maxkamaddu dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Cabdi Maxamed Axmed. Maxkamaddu waa xiran tahay.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa dhowr jeer oo hore sidan oo kale xukunno dil toogasho ah ugu riday askar ka tirsan ciidamada qalabka sida iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Bile Mirabeeriyon, Cable TV, Muqdisho.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 333.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.